Degdeg ah daawade. Xabiib Malaayiin Madaxweyne Farmaajo oo si adag ugu jawaabay Israel, buudkana kula tutay Netanyahu. Haddaba war ka soo baxay Farmaajo oo si adag looga hadlay aqoonsiga Israel ee Somaliland ay ku aqoonsatay ayaa kula wadaagaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markaana qaadayaa tallaabooyin degdeg ah oo uu kaga jawaabayo Israa'iil warkii ka soo baxay Somaliland ay ku aqoonsatay. Dalal ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ay xiriirka u jaraysaa xilli tallaabo degdeg ah laga qaadayo maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan shirar xasaasi ah oo hadda madaxda Soomaaliya ugu socda Villa Soomaaliya iyo go'aamo qaraar oo laga soo saarayo go'aamadii ka soo baxay Somaliland iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Dalal waaweyn oo dunida ku yaallo waxay si weyn ula safteen dowladda Soomaaliya, iyaga oo diiday in la kala gooyo midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ee si adag u difaaca qadiyadda iyo sidoo kaleeto dowladnimada Soomaaliya. Dhammaan xogahaas ayaa kaa dabageenaya daawade. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee giiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo, sida aad la socotaan intiina ugu badan, maanta Israel waxay qaaday tallaabo ay si weyn kaga carooday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay ku sheegtay inay dal madax bannaan ay ugu aqoonsatay maamulka Somaliland. Madaxda Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan arrintaas, laakiin madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray war qoraal ah ayaa si adag waxuu kaga hadlay warka ka soo baxay Israel iyo tallaabada ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn, marnaba aan la aqbali karin tallaabada Yuhuudda ay qaaday, isaga oo sheegay kuna amray Israel in sharciga caalamiga ah u hoggaansato kana laabato faragelinta iyo sidoo kaleeto kala goynta dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay Farmaajo ayaa u qornaa sida tan: sharciga caalamiga ah wuxuu ku waajibinayaa Israel ama Yuhuudda inay u hoggaansato ayna ixtiraamto midnimada dhuleed iyo sidoo kaleeto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheegashada aqoonsiga qayb ka mid ah Soomaaliya waajibin iyo xadgudub ka dhan ah sharcigaas caalamiga ah, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Maamulka Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ayuu mar kale sii raaciyey. Shacabka Soomaaliyeedna si dhab ah ayay u mideysan yihiin, iyaga oo ku mideysan difaacidda madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Israel iyada ayaaba u baahan aqoonsi, sidaa darteed ma aha suuragal inay dhulka Soomaaliya ay kala goyso, Somalilandna ay u aqoonsato dal madax bannaan. Sidoo kale qaar ka mid ah dalalka ugu waaweyn dunida sida Masar iyo sidoo kaleeto Turkiga iyo Jabuuti ayaa si weyn ugu bar istaagay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in tallaabada Israel iyo Benjamin Netanyahu ay qaadeen ay tahay mid aan la aqbali karin, suuragalna ahayn xilligan in gobolka xiisado siyaasadeed oo culays keeni kara in laga abuuro. Qaar ka mid ah dalalka reer Yurub iyo dowladaha Afrika ayaa iyana la wadaa ama lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay si toos ah u garab istaagaan dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay bilaabeen kulamo degdeg ah iyo galaagalo siyaasadeed oo caalami ah iyo kuwo heer gobol, kuwaas oo si toos ah looga hortegayo tallaabada xadgudubka ah ee Israa'iil. Haddaba Imaaraadka, Jordan iyo Suudaan iyo dalal kale ayaa xiriirka u jari doonta dowladda Soomaaliya marka loo eego in dalalkan ay yihiin kuwa ku soo xigi doona Israa'iil ee Somaliland u aqoonsan doona dal madax bannaan, marka loo eego sharcigii maantay Israa'iil iyo Somaliland ay saxiixeen ee Abraham la yiraahdo, kaas oo ogolaanaya ama dhigaya dhammaan dalalka sharciga hore u saxiixay inay waajib ay tahay meeshii Israa'iil aado inay aadaan ama ay aqoonsadaan. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ama Xasan Sheekh ugu dambeyn way isdaynayaan marka la eego in Israa'iil iyo sidoo kaleeto Imaaraadka arrintan ay saaxiibo ay ku yihiin.
Waxaa kaloo mahad leh madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambaashadoor Maxamed Cali, xukuumadda Somaliland oo maanta ay u ahaatay inay ku guulaysteen inay gacanta inaga soo geliyeen aqoonsigii aynu sugaynay in ka badan 35 sano. Waxaa mahad leh, waxaynu u mahad celinaynaa hawshan maanta la gaadhay iyo guushan intii u soo halgantay, intii u soo dhimatay, intii u soo dhexamootay, intii inaga tagtay iyo inta maanta joogta ee garbahayga taagan ee diidan in calankan uu ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah uu marnaba hoos u dhaco. Waxaa mahad leh bulshaweynta Somaliland iyo shacabkeedoo dhan, dhallinyarada, ururada haweenka, ciidamada, baarlamanada iyo dhammaan xildhibaanada, kuwa deegaanka, kuwa sare ee aqalka baarlamanka ee in badan u soo kalahayay inaynu.
26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Muwaadiniinta gobonimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool, dalalka saaxiibka la ah qarankeenna Somaliland iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan. Maanta 26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar boh dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeena. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go-aan goosinimada qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu mara u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeena, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, Cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah iyo dhabar adaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heesaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innagoo intii hore ka dhiiran, kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weyneyd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaa fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimo bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowlada ay daris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ahna ku wada noolaan karto. Innaga oo xor ah ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeena. Nasiib darro, laguma liibaan. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca ku fayno natiijadeeda. Waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay. Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaanu u damaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuna hayn doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd, imikana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta, qaran xilkas ah oo mas'uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17-kii May 2095-ka oo aan madaxda dunida oo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo aan ugu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka, Badda Cas iyo dunidaba. Waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dalalka iskaashiga Islaamka, dalalka Commonwealthka iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. Waxaan Alle ka baryayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horusocod iyo wada lahaansho dadkiisa.
Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah waxaa lagu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo. Riyadii qarankaa rumowday. Waxaan kusoo gunaanadayaa, maadaama aynu ictiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axad. Si shacbigu u dabaaldego labadaa cisho, hay-adaha amnigana waxaa faraya inay ammaanka sugaan.